Oo wax lagu farxo weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan kooxihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, ee anshaxa iyo farsamooyinka fiican muujiyey. Ciyaaro waa wax isdhexgalkay ka qayb qaataan, dhalinyarta hamiba u sameeyaan, caafimaadka qayb ka yihiin, faa'iidooyinkooda way ka wada dheragsan lahay. Runtii dhammaan waan wada hambalyeynaya. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Maalgashiga Warshadaha oo runtii ilaa imanka heerka saddexaad ka ciyaarta, imanka aan weli laga badin, unbeaten ah, maantana ciyaaraya. Hadday maanta badiyaana ku guuleysanaya horyaalka saddexaad oo usoo gudbayba heerka labaad. Waan hambalyeynaya. Waxaan rajayn doonaa inay usoo gudbaan heerka koowaad sanadka dambe. Runtii waxaan u arkaa inay mustaqbal fiican leeyihiin kubadda, inay adduunka ciyaarahooda ay ka qayb qaadan karayaan iyagiyo kooxaha kaleba. Waan hambalyeynayaa dhammaan cid kasta oo taageero garab istaagaysa. Ganacsatada waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo, waxyaabaha dunida dhaqdhaqaaq u sameeya ayay ka mid tahay, hala dhiirigeliyaan leeyahay. Wasaaradda iyo institutionska qaabilsan iyo xiriirdhada hala garab istaaga baan leeyahay, saad imika u garab istaagsaan.
Marka u horeysa aan mahad ballaadhan u celinayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo run ahaantii dadaal weyn ka gashay si ay siday usoo qabanqaabin lahayd horyaalada soconaya kan iyo labada kale ee ka sarreeyaba. Waana magaranaysaa isbeddel weyn oo xaggii ciyaaraha ku yimi. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland labadaba isbeddelka weyn ee ay ku sameeyeen ciyaarihii runtii, iyada oo anshixii dhallinyarada ciyaaraysa iyo qiimihii ciyaartooygu uu lahaa labaduba ay aada isu bedeleen, isla markaa isbeddel aada u baaxad magaranaysa baaxad leh uu ka muuqdo. Taasna saameynteedu ay leedahay runtii wasaaradda oonu abaal weyn uga hayno. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada ee iyaga laftirkooga ka qayb qaata arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada, kuna dhiirigeliya, isla markaa garab istaaga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka saddexaad kooxdii wasaaradda, magaranaysa, Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha oo hadda ciyaartii u dambeysay ku jirta wareegan, una magaranaysaa tartamaysa inay qaado koobka. Aad iyo aad baan ugu hambalinaya, waana bogaadinaya dhalinyarada. Waxaa kaloo bogaadinaya dhammaan kooxihii kasoo qayb qaata ee kale iyo kooxda barakacayaasha u ciyaar, hay'adda barakacayaasha imika ku ciyaaray magacooga oo kaalinta labaad kolley ku jira oo hadda iminka ciyaartan ay ku kala qaadayaan finalka. Run ahaantii mas-uuliyiinta iyo dhammaan dhalinyarada iyo magaranaysaa dag hogaanada ka wada qayb qaatay dhammaantood waan hambalyaynayaa. Shaqo fiican fiican iyo shaqo weyn bay aada u qabteen.
Oo ay ugu dambeeyaan labada kooxood ee maanta wada ciyaaraya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii intaa farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba runtii shaqo xooga ka qabtay sidii uu horyaalkaasi runtii u qabsoomi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii wasiiradii iyo wasaaradihii runtii lixaadka sida lixaad kale uga qayb qaatay ee runtii taageerada xoogga u muujiyey naadiyada magacooda iyo runtii wasaaradahooda ku ciyaaraya, oo ugu horreeyaan Wasaaradda Maalgashiga, wasiirkii hore Wasiir Cawad iyo wasiirka dambeba runtii cusubba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin runtii sida ay isu garab taagteen. Waa dhiirigelin loo baahan yahay mar walba dhallinyarada in la tuso in la garab taagan yahay oo lala jecel yahay inay kubadda ciyaaraan oo runtii xirfadaha ay u leeyihiin, skillskooda ay soo bandhigaan. Waxaan iyadoo kale u mahad celinayaa runtii bahda saxaafadda oo meel kastay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland mar walba kaa qabtiray sidii ay ciyaaraha quruxda badan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa looga daawan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah horyaalkan inaanu noqon doonin kii ugu dambeeyey, insha Allah uu noqon doono kii ugu horreeyey. Sanad walba insha Allah si joogta aynu qaban doono, naadiyadana runtii halkan caasimadda ka jiraan iyo kuwa gobolladaba runtii insha Allah ay noqon doonaan, qaarna ay heerka ay joogaan kor uga kici doonaan, qaarna hoos u dhici doonaan insha Allah, si dhiirigelina, si qiimaha iyo runtii sumcadda ay ciyaartooygu leeyihin kor u kaco, oo runtii iminka waa la kala iibsadaaye iibkoodu runtii u kaco, inamaduna ay u helaan jaanis iyo meel bannaan oo runtii ay ku soo bandhigaan xirfadooda iyo aqoonta ay u leeyihiin kubadda. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtigoo gaaban.
Waxaa maanta soo gebagaboobaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee tartanka kooxaha heerka saddexaad ee horyaalka. Waa Ilaahay mahadii xilligii aanu bilownay oo ahaa 19-kii bisha labaad, intaa u dhaxayse bilooda aad dareemayso miisaanka leeyahaayeen iyo quruxda lahaayeen iyo markii koowaadee Somaliland lagu qabtay ciyaaro noocana. Waa xidhiir kubadda cagta Somaliland ballanqaadadiisii. Waa ogeydeen shalay in guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu, oon aad iyo aad u ammaanayo wasiirkan oo wasiir firfircoona, Inay tageen Berbera, ay ku dhawaaqeen koobka championka. Waa istaba soconayaan ciyaaruhu. Ciyaaraha Somaliland meel walba way gaadhayaan. Ciyaaraha Somaliland ma ahaanayaan meel ku koobnaada, amba gobol ku koobnaada, amba caasimad ku koobnaada, ama magaalo ku koobnaadee. Dhammaan dalka oo dhan ciyaaruhu way gaadhi doonaan. Xidhiirka kubadda cagtuna meel kasta ama gobol kastana xafiis buu ku leeyahay. Insha Allah waxaanuna ka sii dadaali doonnaa in ciyaaruhu sii socdaan. Waana inoo gebagabo, alxamdulilah. Maanta waxaa dhammaanaya oo loo taagan yahay, insha Allah, koobka kooxaha heerka saddexaad ee horyaalka.